Hantidhowraha qaranka Siciid Saleebaan Mire oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa kaga hadlay ilaalinta hantida qaranka oo ay ka mid yihiin gaadiidka kala duwan ee dowladda, isagoo fariin iyo dardaaran isbarkanna u diray laamaha dowladda noocyadooda kala duwan oo kula dardaarmay inay ilaaliyaan hantida qaranka. Waxa uu sidoo kalena sheegay inay u hoggaansamaan go'aankii madaxweynaha Somaliland ee ku aadanaa ilaalinta hantida qaranka xilliyada kala guurka, isagoo sidoo kalena sheegay in wax ka bedel iyo dabagal ay ku sameeyeen noocyada hantida dowladda ee kala duwan intii uu joogay. Waxaa sidoo kalena uu sheegay inaanay jirin sababo loo isticmaali karo gaadiidka dowladda oo nambarka shacabka loogu xidhan karo. Haddaba waa kan hantidhowraha amuurahaas ka hadlaya.
Waxaa xafiiska hantidhowrka qaranka waxaanu ku sameynay isbeddel ballaadhan oo ka kooban toddoba waaxood. Howlaha gudiga gaadiidku warqad buu ka soo saaray, amar buu ka soo saaray. Golaha wasiirada waa lagaga hadlay, madaxweyne amar buu ka soo saaray. Shir kaloo gaara waa lagaga hadlay, madaxweyne isugu yeedhay stakeholderska inta khusayso, oo ay ka mid yihiin wasiirka howlaha guud iyo guryeenta, wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyayaasha boolisku. Intuba goobjoog bay ahaayeen. Amar baa lagu bixiyey in gaadiidkaas sida ugu dhaqsaa badan loogu qoro sumadda dowladda. Ilaa hadda shaqada 50% baa fushay, 50% may fulin. Waxaan doonayaa halkan fariin u marinayaa dhammaan mas-uuliyiinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan wasiirada, agaasimeyaasha iyo cid kastoo khusayso, in arrintan loo dhaga nuglaado oo la fuliyo amarka madaxweynaha. Wax allaale wixii aan lahayn sumad dowladeed, wax allaale wixii aan sumad dowladeed lahayn ee gaadiid qarana la siiyo sumadda dowladda sida ugu dhaqsaa badan. Ciidanku waxay amar ku qabaan, ciidanka taraafikada iyo ciidanka boolisku waxay amar ku qabaan oo ay hayaan dhammaan liisaska gaadiidka dowladda iyo wasaaradaha iyo goobaha uu yaallo. Waxay amar ku qabaan in suuqa hadday ku qabtaanna ay soo xereeyaan.
Axmed Khaalid iyo Cabdisaaq Ilka Case, Hargeysa.